Suuratu Nisaa aayadda 80aad ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaanaynu ku soo jiray aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramayey dhacdooyinkii tirada badnaa ee soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam, inta badanna uu kala kulmay nimankii munaafiqiinta ahaa iyo qolyihii yani waxa weeyaan Yahuudda ahaa, waxyaabihii faraha badnaa ee ay la soo kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, khaasatan markuu Madiine ku cusbaa. Halkanna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa in adeecitaanka rasuulka Ilaahay la adeeco inay tahay in la adeecay Ilaahay subxaana wa tacaala, bimacnaa daacada rasuulka iyo daacada Ilaahay ma kala hadhayaan. Ciddii tidhaahda Ilaahay baan adeecaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna amarkiisa qaadan maayo, ciddaas inaanay waxba yani waxa weeye ka jirin baa Ilaahay noo sheegay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man yutic arasuula, qofka rasuulka adeeca, faqad xaqiiqdii adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofka ka jeesta oo macnaha daacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam samayn waayaan, famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim, kuwa korkooda, xafiidan, inaad adigu dee mas-uulka ahaato, wakiil Ilaahay kaagama dhigin iimaankooda, kumana ilaalinaysid, laakiin waxaad ka tahay gaadhsiiye. Hadday markaa ku adeeci waayaan, Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa munaafiqiintii, daacatun, ay amrunaa daaca, waanu ku adeecsannahay, waanu ku ogolnahay ayay ku odhanayaan. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada, bayata, waxay habeennimo tashanayaan, daa'ifatun, koox, minhum, ayaga ka midihi, hayra aladii, kii waxaan ahayn bay ku tashanayaan, taquulu, ay lahayd. Macnaha wixii ahaa waanu ku adeecsannahay waxaan ahaynoo khilaafka ah, inay ku khilaafsan yihiin oy kaa soo horjeedaan ayay ku shirayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wallaahu, Ilaahayna, yaktubu, wuu qorayaa, maa yubayituuna, waxa ay ku habeennimo tashanayaan ee habeenkii ay ku mirayaan ayagoo doonaya inay kaa hor yimaadaan, Ilaahay baa qoraya. Ee fa acrid, iskaga jeesta, canhum, ayaga baa raacraaci nimanka munaafiqiinta iyo dhacdhacooda iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Wa tawakal cala Allah, Ilaahayna iska tala saaro. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, cid la tala saarto. Halkan marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam in adeecitaankiisu yahay waajib, oo sida Ilaahay adeecitaankiisu waajib noogu yahay, si la mida inuu rasuulka adeecitaankiisuna waajib noogu yahay. Ciddii caasida rasuulkuna inay tahay cid Ilaahay caasiday subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah dee nebigu kumuu hadlaynin wax hawadiisa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uuna farayaa waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay, oo Ilaahunbuu markaas wakiil ka yahay. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu lahaa xadiiskii saxiixa ahaa: man ataacanii faqad ataaca Allah, qofkay adeeca Ilaahay buu adeecay. Waman casaanii faqad casa Allah, qofka anigay caasiyaana Ilaahay buu caasiyey. Waman ataaca alamiira, amiirkayga qofka adeecaana, faqad ataacanii, waa mid anigay adeeca. Waman casa alamiira, qofkii amiirka caasiyaana, faqad casaanii, wuu caasiyey. Marka waa xadiis haabitun fi saxiixayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga sugnaaday weeye. Marka Ilahay wuxuuna barayaa subxaana wa tacaala in ummadda muslimiinta ay u baahan tahay in masder keliya yacni waxa weeyaan daacada laga qaato. Oo markaa rasuulku joogayna calayhi salaatu wasalaam, dee isagaa ummadda hoggaan u ahaa, isaga ayaa amarka laga qaadanayay. Qofka markaa rasuulka adeecaana waa qof adeecay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu nebigu Ilaahay la kulmayna, dee waxa weeyaan yacni sunnadiisii baa meesha taalla, oo iyadana laynaga rabaa inaynu sidii u adeecno awaamirtiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda hoggaanka ah ee dee dariiqii nebiga haysa, iyadana waxaa la rabaa ummaddu inay adeecdo, oo si ay masderka awaamirtu ay meel keliya u noqoto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo farayaa weeye. Marka qolyihii ka hor yimiday baa Ilaahay ceebeeyey subxaana wa tacaala ee munaafiqiinta ahaa, maaha kuwii gaalada ahaa ee iyagu dee Awalba ka gacan taagtay ee ama yuhuud ahaa ama nasaare ahaa ama mushrikiin ahaa, kuwaas iminka yani waxa weeyaan ma aha, warkoodu waa cadi. Laakiin niman munaafiqiin ahoo ummadda iskaga dhex jira oo haddana ummadda hagardaamadeeda iyo jabkeeda ka hela baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu ku ceebaynaya. Aayaddan iyo aayaadka kale soo socdaba waynu arki doonaa nimanka waxyaabaha ay yacni waxa weeyaan dhaqanka u lahaayeen ee markaana ceebta ku ah. Marka waana xaqiiqatan dee waataynu nidhi suuraddani waxay ka hadlaysaa sideedaba dowladda islaamka. Dowladda islaamku hanaanka u dhaqmayso, hadday tahay siyaasadda daakhiliga iyo hadday tahay ta khaarijiga iyo yacni waxa weeyaan ta shakhsiga ah ee qofka gaarkiisa, intaba waataynu ka soo hadalnay. Adiyadii dhaqaalahaynu ka soo hadalnay, dhaxalkii, arrintii goorka iyo qoyskay suuraddu ka soo hadashay, waxyaaba fara badan ayaynu ku soo aragnay. Halkanna hanaankii ummaddu ay u kala dambayn lahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala si kooban uu inoogu sheegaya. Waana waxyaabaha hadda gaaladu ay la dagaalamayaan, ummaddu inay masder keliya ka qaadato awaamirta oo meel keliya laga maamulo. Waxyaabahay gaaladu yani waxa weye aadka uga soo horjeedaan bay ka mid tahay, iyagoo iyagu tooda ku dhaqayo oo ninka madaxweynihii maanta hadduu yidhaahdo waddan heblaayo ha la galo, cid hadal ku soo celinaysaa ma jirto. Aayar isagaa ciidamada xukuma, amar buu bixinaya, ma diidi karaan, isdooradeeda ku qoranta. Laakiin innaga waxaa la leeyahay ninkaasi waa kelidii taliya, hadduuba isagu awaamirtii iyo nawaahidii gacanta ku hayo waa kelidii taliya. Waa in loo sameeyo markaa dad isaga ilaaliya oo la yidhahdo baarlamaan oo isaga laftiisa soo goli joojiyo oo marka qaarkood xilka ka qaado, wax noocaas oo kale ah. Dunida islaamkuunba waxaa loo samaystay, laakiin iyagu waa aragteen dee intaasaa la mudaharaadaya, cidda ku dhigaysaa ma jirto. Kuwii shaati, maxaan ku dhaha, garamada jaakadaha huruudda ah xidhnaaye Faransiisku xagee ku dambeeyey? Libiya, Suudaan iyo Faransiiska mar bay mudaharaadku ka wada bilowdeen. Tii Suudaan markiiba waa la afgabiyey, laakiin tii Faransiisku ilaa imika sidan bay waddooyinka ugu soo baxaanoo cid dhegaysataana ma jirto wey. Marka waa waxyaabaha laynoo sheegayo inaynu iska ilaalino. Nebiguna wuxuu leeyahay man adaaca alamiira faqad yani waxa weeye adaacani. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan daacatun amrunaa daaca, arrinka iyagu waa addeecitaan weeye, waanu ku waafaqsannahay, waanu kuu hoggaansamaynaa, saasay kuu daahirsanayaan. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaadana, oo macnaha waxa weeye ay kaa qarsoomaan oo ay meelahoodii dee golayaashii ay lahaayeen ay isugu tagaan, bayata, waxa ay mirayaan. Tabyiidku waxa weeyaan waa talada habeenkii la gorfeeyo oo yani waxa weye lagu soo jeedo. Muxuu lahaa Abujahal? Amrun qad qudiya bileyl. Markii yani waxa weeyaan arrinkii saxiifada ay nimankii shanta ah iska daba mareen ee ay yidhaahdeen arrinkaa go'aan loo dhannaa muu ahayne, yani waxa weye rag baa gaar iskaga qaatay oo ma ogolin, ee kolba nin hadlay, kolba nin hadlay, isaguna uu yaaban yahay, wuxuu yidhi amrun qad qudiya bileyl. Marka arrimaha khatarta ah inta badan habeenkii baa la gooyaa, waa waxyaabaha munaafiqiintu isticmaali jireen baanay ka mid tahay weeye. Bayata daa'ifatun minhum hayra aladii taquul buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaa gaar ba u tashanayaanoo wax markaa adiga iyo islaamkaba ka soo horjeeda ayay ku tashanayaan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala nimanka munaafiqiintii. Saasaanay ahaayeen, Ilaahay baana fadeexadeeyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, ilaahayna, yaktubu, waa qorayaa, maa yubayituuna, waxa ay habeenkii mirayaan ee habeenkii ku soo jeedaan Ilaahay baa qoraya subxaanahu wa tacaala. Yaktubu, waa qoraya, maa yubayituun, waxa ay yani waxa weeyaan ku habeen tashanayaan Ilaahay wuu qorayaa subxaanahu wa tacaala. Fa acrid canhu, markaa iskaga jeestaa la yidhi. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta isagoo og ayaanu danka geli jiray, waayo wuxuu ka yani waxa weeyaan ku caddeeyey sunnadiisa si aanay ummaddu dee ugu sheekaysanin nebiga asxaabtiisu laayaa ama Maxamed asxaabtiisu laayaa. Siyaasad ahaan buu markaa nebigu uga tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkooduna wuxuu ahaa uun dee in lagula dagaalamo xujada iyo in la fadeexadeeyo oo waxa dee ay maleegayaan goor walba la fashiliyo. Watawakal cala Allah, ilaahayna tala saaro. Wa kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baana kuugu filan wakiil. Innagu markaa nimanka reer galbeedka waxay noo sameeyeen wax la yidhahda mucaarad. Mucaaradada ma taqaannaa ay dhiirigeliyaan ay rabaan waa kuwa wax duminaya, maaha kuwa wax dhisaya. Kuwa wax duminaya inoo sameeyeenoo yacni waxa weeyaan bulshadii waxaas Had iyo jeer ku yani waxa weeye ku gubaabiya, waana arrin dee fadeexad oo aan loo baahnayn wey. Ha wanaag ba iyagoo sheegaya arki maysid, xumaan mooyaane. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay u fiirsanayn alqur'aan? Qur-aanka miyaanay u fiirsanayn buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Macnaha qur-aanku dee wakaa wax walba caddaynaya, wax walba bayaamin. Ummaddu hadday qur-aanka raaci lahayd, yacni waxa weeyaan muxkamka ah ee alfaadiisu ay sugan tahay, xeesha dheer leh, hadalladiisu ay si yacni waxa weeye qoto dheer qofka soo jeeda ay u galayaan, akhbaartiisu ay wada saxiixa tahay, dee wax yani badan baa ummadda ka hagaagi lahaa. Falaa yatadabbaruuna, miyaanay u fiirsan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala alqur'aanka? Qur-aanka miyaanay u fiirsanayn, miyaanay ku tadabburin? Tadabburka waxaa la yidhahdaa waa adigoo aayadda markaad akhrido macaanideeda si fiican u dhuuxa, kolba dhinac kaga yimaada, xagga hanaanka isku saaran tahay, waxyaabaha ay ka warramayso, waaqicinimadooda, yani waxa weeye awaamirta iyo sharciga lagu siinayo, wanaaggiisa iyo faa'iidadiisa, adigoo si fiican maskaxda ugu rogroga ayaa la yidhaha tadabbur, kolba dhinac kaga yimaada. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, min cindi gayri illaah, sidaa gaaladu sheegayaan oo been abuurad iyo wax la samaystay iyo wax bashar la yimi, waxa ay ku yacni waxa weeyaan andacoonayaan hadduu ahaan lahaa, lawajaduu, waxay heli lahayeen, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, yacni waxa weeyaan iska hor imaatin, kaiiran, fara badan, isburin fara badan baa qur-aanka ku iman lahayd. Bal adigu waxaad ka warantaa 23 sannadood yacni waxa weeyaan nidaam soo degaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu akhbaar iyo axkaam iyo haddii Alla ku roon yahay awaamir intaas ay socdaan, oo aan haddana wax iska hor imanaya iyo wax isburinaya aanu jirin. Waxaa ku tusinaysaa masdarka bini aadan, yacni qur-aankan meeshu ka soo baxaya inaan makhluuq ahayn, waayo makhluuqu wuxuu ceeb u leeyahay inuu ilaawo wixii markii hore yacni waxa weeyaan yidhi, oo dabeetana waxaas ay isburiyaan oo akhbaartiisu isburiso, axkaamtiisu isburiso, yacni waxa awaamirtiisu ay wax walba ay iskhilaafaan. Oo waa aragteen dee nidaamyada waa la jadiidiyaa, waa la jadiidiyaa, mar walba dib baa wax loo qoraa, ilaa waa wax dee ku xisaabtamaya yoomiyaha iyo waxyaabaha yar ee muuqanaya. Isbeddel hadduu yimaado mar walba waa in lagu sameeyo nidaamkii ama dastuurkii dib eegid waa lagu sameeyo oo dib wax looga bedelo. Waa aragteen xataa marka hore la dejinayo waxaa la odhanaya halkaa qodob baa qeexaya, kaa kale maxay baa qeexaya, kaa halkaasaa la raacay, waxaasoo dhan. Marka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ee muddada intaa la eg socday wax isburina kuma jira buuyi. Haddaad adigu kuula muuqato meelaha qaarkood inay wax iskhilaafayaan, waa aqoon darro ku haysa uun, waa jahli aad kaga sugan tahay. Oo sida dee raggii u yimid Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, xibrul umma, ee ku yidhi waxaanu aragnay dee qur-aankii waxyaabo iska hor imanaya, dabeetana wixiiba wuu ka qanciyey oo waa kii u faahfaahiyey weeye. Marka qur-aanku saasuu u yahay marka mid yani waxa weeye muxkama oo aayaadkiisu iswaafaqsan yihiin, akhbaartiisu ay iswaafaqsan yihiin, wax iskhilaafsanay haba yaraatee aanu jirin. Waxaanay ka mid tahay mucjizaadka qur-aanka in muddada intaa leeg isagoo socday aanu haddana lahayn wax isburinaya. Waidaa jaa'ahum, markuu u yimaada, amrun, arrin, min alamni, ku saabsan nabadgelyada ama guul iyo war lagu farxo haddii ay maqlaan, aw amaba alkhawf, arrin cabsiya oo warwar iyo walaac keenaysa, adaacuu, way faafinayaan, bihi, warkaas. Oo macnaha waxa weeye sugi maayaan oo warka iska hubsan maayaane, markaaba way isu dhidhiibayaan. Walow haddii radduuhu ay u celin lahaayeen ila rasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen sala allahu calayhi wasalam, wa ilaa ulil amri, ragga madaxdooda ah hadday u celin lahaayeen oo yacni waxa weeye hoggaanka ah oo minhum ayaga ka mid ah, la calimahu, way ogaan lahaayeen, aladiina kuwa yastanbiduunahu, warka kala dhaliya ee warka kala shaandheeya ee kala soo baxa saxiixiisa, wixii been iyo dee dacaayad iyo barbagandaana iska daadiya oo minhum ayaga ka mida ayaa ogaan lahaa. Macnaha yacni waxa weeyaan dee dadka wargaleenka ah ayaa hawshan kala shaandhayn lahaa weeye.
Ee walowlaa haddii aanu jirin fadlullah, Ilaahay fadligiisa, calaykum korkiinna ahaaday, iyo wa raxmatuhu, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku naxariistay in kitaabkaa Ilaahay idiin soo dejiyey, hoggaan iyo dad wanaagsanna uu idiin yeelay, latabactum, waxaad raaci lahaydeen, ashaydaana, shaydaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Intaa dee iyagu nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulkaa mooyaane, wixiina kaloo dhan waad amban lahaydeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ama gebi ahaanba waad amban lahaydeen, sida bacd mufasiriin ay yidhaahdeen, haddaydaan dee waddadaa saxda a marin. Marka halkan aayadda waxaa laynoogu sheegayaa nidaamka saxaafadda ee laga rabo dadka muslimiinta ah. Waa in warka yacni waxa weeye la maqlo oo dhan aan la sheegin. Na warku ama wuxuu ku saabsan yahay uun arrin dhiilala iyo cabsi iyo argagax iyo ciidan jabay iyo col soo socda iyo xebo noocaas oo kalea, ama guul iyo horumar la gaadhay iyo farxad buu ku saabsan yahay. Kuu doonaba ha ahaadee, waxaa la leeyahay warka marka ugu horraysaad maqashaba, yacni waxa weeyaan ma aha inaad sii dayso, waa inaad cidday khusayso aad warka gaadhsiiso. Ciddaasaa marka intay kala shaandhayso ee warka wixii naafica ay kala soo baxdo ummadda u sheegaysa. Kadibna yacni waxa weeyaan ummaddu saasay xogtii dhabta ahayd ee saxda ahayd ay ku helayaan. Dii laakiin wax kastood maqasho iyo malaawaal kasta aad sii dayso, dee waxaad ka mid noqonaysaa beenaalayaasha nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samica, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaba been ugu filan inuu ku warramo wax kastuu maqlayba. Wax kastood maqasho maaha inaad sheegto uun, waa in warka xaqiiqadiisa la gaadho ayaa loo baahan yahay. Haddii kale beenaalaad noqonaysaa, dadka kalena been baad gelinaysaa, oo kaasii maqleena dee been ayuu sii sheegi doonaa. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi ciddii yacni waxa weeyaan warka kala hubisay ee kala shaandhaysay ee warka yacni waxa weeyaan nuxurkiisa iyo macdantiisa la soo baxday ayaan ka mid ahay, buu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Oo maalan sida suuratu Taxriim ay yacni bilowgeeda aynu ku arki doonno, waxaa nebigu ka dhaartay calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa. Kadibna waxaa la isgaadhsiiyey nebigu inuu dumarkiisii furay. Arrintii baa magaalada Madiina ku faaftay. Cumar markuu maqlay cid lamuu sheekaysanine wuxuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga salaamay, nebigu ka qaaday. Wuu soo gali karaa buu yidhi. Nebigu markii hore uu ka aamusay, dhowr jeer buu ku celiyey, khiira wuu oggolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey markaa Cumar: adallaqta nisaak? Rasuulka Ilaahayow, dumarkaagii maad furtay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa. Deetana wuxuu yidhi: Allahu akbar. Qoladii masaajidka fadhiday ee dee ayuu ku soo noqday oo yidhi: rasuulku ma furin dumarkiisii. Waa ciddii ay khusaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyadoon cidba wax weydiinin baa magaaladii la isla dhex maray. Rasuulku waxa uu furay dumarkiisii, oo xataa dumarka laftoodii aanay ogeyn. Waxaan weydiiyey buu yidhi: inantaydii Xafsa miyuu idin furay? Wallaahi ma ogi bay tiri. Markaa dhowr buu soo maray, mid walba waxay tiri: anu ma ogi. Ee wakaa rasuulka halkaa fadhiya dee weydii. Marka almuhiim, halkan waxaa laynagu barayaa warka la maqlo oo dhan inaan la sheegin. Nimanka gaaladuna waxay naga dhaadhiciyeen, yacni iska dhaaf ku la maqlaye, ku been oo la sameeyey in bulshada lagu sii daayo oo lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo si ay dadku u rumaystaan. Halkay iskaga imanaya labada mabda? Waa mabda beenta ku shaqaysanaya iyo mabda alle wax walba ha la xaqiijiyo oo xaqiiqadiisa yacni waxa weeyaan ummadda ha loo gudbiyo. Marka haddana waa ogtahay dee halka ay nala marayaan. Ummado dhan waxa lagu dumiyey waa beentaas weeye, oo wixii guga Carabta la odhan jiray oo markii hore ay dad fara badani ku faraxsanaayeen, yacni waxa weeye dadkii beenta isu gudbinayay ee dowladihii ku baabi'iyey, maxaa laga dheefay? Oo dowlado baaba'ayo.
Dowlada baaba dowlad keliya oo ka faa'iido imika la sheegay malaa Tunis baa la sheegi jiray. Tunisna imika halkay maraysa waa la ogyahay. Suudaan halkay maraysa waa la ogyahay. Marka yani waxa weeyaan waa rag baa ku shaqaysta bahashan oo ku caanamaalay, laakiin muslimka maya, lama ogola in warar beena ummadda yani waxa weeyaan loo gudbiyo. Qofkuna wuxuu uu noqonayaa markaa mid beentaa ka qayb qaatay, dee wixii khasaare ka yimaadana adduun iyo aakhiraba isagaa xambaaray. Idan marka saxaafadda islaamku waa saxaafad nadiifa wey, waa saxaafad xaqiiqda gudbisa, maaha saxaafad meel lagu baaba'ayo tiraahda mashaariic baa ka socota iyo yani waxa weeyaan iskuullaha laga furayaa iyo masaajidaha laga furay iyo madrasadaha laga sameeyey caynkaas meel dagaal ka socdo ayaa waxaas marka qaarkood ay dowladuhu adeegsadaan si bulshada markaa xaqiiqada looga jeediyo. Waxaasoo kalena yani waxa weeyaan waa jariima weeye. Faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid almu'miniin. Halkana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farayaa nebigiisa sala allahu calay wasalam yacni jihaadka inuu la baasharo oo isagu shaqadaas yacni waxa weeye uu ka noqdo qofka koowaad. Faqaatil, u dagaalan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, laa tukallafu, la kalifi maayo oo laguguma kalifayo, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane. Naftaada mooyaane cid kale inaad yacni waxa weeyaan dee lagu weydiiyo ama lagugu xisaab lagala xisaabtamo kuma saara. Waxarid almu'miniin, mu'miniintana guubaabi, oo iyaga waxaad ku leedahay inaad guubaabiso oo aad jihaadka jeclaysiiso oo dabadeetana ay dee ciidan iyo garab ku noqdaan. Sidaa yeel baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddii dee gaabisana dee Ilahay baa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala, oo yacni waxa weeyaan kaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala xukunkiisa haya, laakiin adigu waa inaad guubaabiso oo jihaadka jeclaysiiso. Oo ficlan waanu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo dee waa garanaysaan yowmulbadar rasuulku wuxuu lahaa: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u kaca janno yacni waxa weeye ballarkeedu cirarka iyo dhulalka uu la mid yahay. Saasuu ugu dhiirigelinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badanna way soo aroortay, oo waxaa ka mid ah xadiiska markaa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man aamana billahi wa rasuulih wa aqaama asalaata wa aata azakaata wa saama ramadaan kaana xaqan cala allahi an yudkhilahu aljanna. Qofka Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, ee salaada ooga, zakada bixiya oo sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaq iskaga dhigay inuu janno geliyo. Waayo, haajara fii sabiili illaah aw jalasa fii ardihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi ama ha hijroodo ama beledkiisa ha iska fadhiyo, allatii wulida fiiha, lagu dhalay. Kaasaa waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, afalaa nubashiru nnaasa bidalik? Arrintaa dadka ma u baahinaa oo ma ugu bishaaraynaa? Wuxuu leeyahay waxaa kaluu sii yidhi: inna fi ljannati mi'ati daraja. Wuxuu ka dabageeyey jannadu waxay leedahay 100 darajo, acaddaha allaahu lilmujaahidiina fii sabiili illaah, oo Ilaahay u diyaariyey dadka mujaahidiinta ee Ilaahay jidkiisa ku jihaada, bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard, laba darajo oo kasta waxa u dhexeeya inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa. Ee fa idaa sa'altum allaha, markaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows, jannada firdowsa la yidhaahdo weydiista buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innahaa wasadu ljanna wa acla aljanna wa fowqahu carshu raxmaan wa minhu tafjuru anhaara aljanna. Afar arrimood ayay jannadaasi leedahay. Kow, waa jannada ugu fadliga badan ee uguna sarraysa jannooyinka, iyadaa ugu sarraysa, saqafkeeduna waaba carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, webiyaasha jannaduna iyadaabay ka soo burqadaan oo ay ka yimaadaan, iyadaa asal u ah. Marka saasuu u gubaabinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo yacni waxa weeyaan uu dhiirigelinayay saxaabada nebiga la safan calayhi salaatu wasalaam. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu idinka qabto, ba'sa aladiina, balaayada iyo yacni dhibta ay leeyihiin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Oo macnaha markaad mu'miniinta guubaabiso, garabkaa ay kuu noqdeen iyo cududdaa ay kula barbar taagan yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada ku dafcinaya.
Oo laydinkaga joojinayaa oo ay dee waxyeeladooda iyo dhibtoodaba yani waxa weeyaan lagu baabi'inayaa. Macnaha dhiirigelintaa dhiirigelisay muslimiinta ay ku ajiibeen ayaa waxay keenaysaa marka inay cadowga ka adkaataan, oo dee hogaamiye aan ciidan lahayn iyo cid la socota iyo cid yani waxa weeyaan barbar yaacaysaa dee guul gaadhi maayo. Marka si aad guusha u hanataan, Ilaahay sabab wuxuu idinka dhigayaa inaad yani waxa weeyaan dadkaa guubaabiso oo mu'miniinta aad dhiirigeliso, ayaguna ay markaas gula jihaad galaan. Sidaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu balaayada gaaladu ay soo wado iyo dhibta ay idinku hayaan uu idinkaga joojiyo. Saasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay ashaddu, isaga ayaa adag, ba'san, xagga waxyeelaynta iyo aargudashada iyo yani waxa weeyaan dagaalkaba Ilaahay isagaa ku adag. Wa ashaddu, isagaa ku adag, tankiilan, inuu cid ciqaabo oo uu cid yani waxa weeyaan joojiyo, Ilaahay isagaa ku adag. Marka dee number kow waxaad kaashanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Uu qofkan wax laga doonayo uga aqoon badan yahay ama uu kaga magac wen yahay, oo qofkaasi qofkan u soo joogsanaya. Idan markaa in qofkii loo hadlo oo la yidhahdo niyow ninkaas wax u qabo, ayay markaa shafaacadu noqonaysaa. Marka nebiguna waa kiila calayhi salaatu wasalaam: ishfacuu tu'jaruu, ergeeya waa laydinka abaalmarin doonaaye. Macnaha qofka muuminkii markuu dee walaalkii erge u galo, ajar baad ka helaysaan buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xataa waxaa dhici jirtay dadka u yimaada nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar waa iska yani reer miyiyo, waxa laga yaabaa adaabta rasuulka loola hadlaya calayhi salaatu wasalaam ba inaanay wax badan ka haynin, dabeetana markaa ay ka gabadaan. Qaarna waa xishoonayaanoo inay rasuulka wax weydiistaan baa ku adag. Nebigu ugu ildheeraa markuu arka dadka noocaas oo kale ah, ishfacu tujaru buu odhan jiray, war erge gala, Ilaahay baa abaal idinka siin. Ilaahayna carabka nebigiina wuxuu ku xukumi maa shaa, wuxuu doono. Wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi bima shaa maa shaa. Marka inuu qofku yani waxa weeyaan ergeeyo ayuu ku guubaabin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, si uu dee qofkaas yani qofka dantiisa ugu soo sheegto, nebigana loogu soo gudbiyo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofkaa wax u qabto. Marka shafaacadaasi waa shafaaco fiican weeye, qofkuna ajar buu ka helayaa. Waa qof walaalkaaya oo aad wejigaaga ku anfacday. Taasaa marka Ilahi le man yashfac, qofka erge gala, shafaacatan xasanatan, erge wanaagsan. Bimacnaa wanaagsan waxaa looga jeedaa sharcigay waafaqsan tahay. To aan sharciga waafaqsanayn baa jirta, oo masalan dee waxbaa lagu dulmiyaya, xuquuq baa lagu dhacaya, oo yani waxa weye dad kale xoolahoodaa la rabaa in lagu dulmiyo, waa shafaaca sayi'a weeye, waana inoo iman doontaa. Laakiin qofka shafaacada sharciga waafaqsan ee qofka walaalkaaya aad ku caawinayso, yani waxa weeye ergeeya buu leeyahay Allah subxana wa tacala. Faman yashfac, qofka erge gala, shafaacatan xasanatan, yakun wuxuu u ahaanaya lahu isaga nasiibun, nasiib baa u ahaanaya, minhaa, yacni shafaacadaas uu erge galay xaggeeda waxa uga ahaanaya abaal iyo ajar Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Ishfacu tujaru, soo ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, ajar baa laydinka siinaya. Marka ergada aad gashay baad abaal iyo ajar weyn aad ku helaysaa weeye. Inaad dee magac iyo maamuus walaalkaa kaga heshana ayana way jirtaa, oo dee ninkaad maanta ergeysay ee si fiican wax loogu qabtay dee abaal adag buu ku haya. Marka hadhayalsanina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waman yashfac, qofka erge gala, shafaacatan sayi'a, erge xun buu galay. Lababa culimmadu way sheegaanoo waa erge xaq lagu dulmiyayo oo qof kale ayaa la rabaa in xaqiisii lagu duudsiyo. Nin markaa aanad daafaynin baa kuu yimidayo nin kale wada, dabeetana yani waxa weeyaan dee ama gallad buu kugu lahaa ama waxbaad ugu habranaysaa, dabeetana sidaas waa shafaaca sayi'a weeye. Dhammaan mudnibiin baa la wada noqonayaa wey, mana la ogola oo yani waxa weeye kii ergada galayna dembigeedu qaadaya. Yakun waxa uu ahaanaya lahu isaga kiflun, qayb buu ku yeelanayaa, minhaa, shafaacadaa uu galay, yani waxa weeye dembigeeda ayuu qayb ku yeelanayaa ee meesha ka dhacday. Waxaa kaloo yidhahdeen shafaaca sayi'a waxaa noqonaya dadkan warxuma tashiilka ah ee qof inay qof ku diraan doonaya. Ila nin buu rabaa inuu ergeeyo oo hadduu daro xagga dowladda oo kale dee waaba la dalacsiinayaa ama waa shaqaalaysiinayaa ama waxbaa yani waxa weeye qofkan loo qabanaya.
Taa beddelkeeda qof baa la rabaa in la yani wax wey la baabi'iyo, ama dhaqaalihiisa lagu duulo ama shakhsiyadiisa lagu duulo. Markaa nin baa waxaan ka shaqaynaya oo ergadaa galay, markan dee yani waxa weeye xumaantaa wada, kaasina waa shafaaca sayi'a weeye. Marka lama ogola, xaaraan bay noqonaysaa in la iska ilaaliyo weeye. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu yahay, calaa kulli shayin, shay kasta, muqiitaa, Ilaahay waa kii xafiday ee ilaaliyey weeye. Ama muqiita waa muqtadiran, wax walba Ilaahay kii awooda weeye. Qof walbana wuxuu mutay ayuu ka abaalmarinaya. Kii shafaacada wanaagsan galayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan ayuu ka siiya, kii shafaacada xun galayna Ilaahay baa ku ciqaabaya subxaana wa tacaala. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Halkana waa xukun kale, aadaabta layna baraya u fiirso. Habdhaqankeennii iyo qaabkaan u wada noolaan lahayn iyo qaabkaan u macaamaloon lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu midhmidh inoogu sheegaya. Nolosheennii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosinaya. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, taxiyada waa dee waa bariidada wey. Ay yani waxa weye dadku ay markay iska hor yimaadaan ama marka qole meel joogto qof u yimaado, yani waxa weeyaan la salaamo, salaantaas weeye. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, ku salaama, biaxsana, mid ka wanaagsan, minhaa, tii laydinku salaamay. Taxiyadii hore ee adiga lagugu salaamay mid ka wanaagsan qofkaa ugu jawaab, aw amaba rudduuha, iyadii ku celiya. Oo macnaha waxa weeyaan salaantii lagu salaamay assalaamu calaykum bay ahayd, markaa waxaa tihi wacalaykum assalaam. Marka waa isleegyihiin labada jumlo, waa yani waxa weeyaan iyadii baa lagu celiyey. Biaxsana minhaana waxay noqonaysaa assalaamu calaykum baa lagu yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullah baad hawaad kordhisay, ama waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaa tidhi. Marka labadaas yani waxa weeye wayba way ku bannaan yihiin, laakiin way kala ajar badan yihiin. Oo waxaa ajar badan inaad biaxsana minhaa aad ku salaanto. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin nin u yimi, markaasaa yani waxa weeyaan wuxuu yidhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Nebigu wuxuu ku yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullah ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana mid kalea yimiday, markaasaa wuxuu yidhi assalaamu calayk yaa rasuula Allah waraxmat ullah. Intii nebigu kii yidhi uu isagu israaciyey. Nebiguna wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wacalayka assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuu ku yidhi. Nin kalaa markaas soo galay, wuxuu yidhi assalaamu calaykum assalaamu calayk yaa rasuula Allah waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saddexdiiba uu israaciyey. Nebigu wuxuu ku yidhi wacalayka, oo soo gaabiye oo wacalayka buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, dee raggii hore waxa weeyaan waad uga badisay oo nin walba intuu ku yidhi in ka badan ayaad ugu jawaabtay, aniga waabad soo gaabisay wacalayka baa tidhi. Nebi wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam innaka lam tadac lana shayan, adu waxbaba noogamaa teginba, waxaanu kuugu darraba noogamaa tegin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dee adigii baaba waxa adigii baaba dhammaystiray weeye. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyaa, dee saxaabadu mar walba imanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta ag joogtaana waxbay ka qori jireen. Nin baa wuxuu yidhi assalaamu calaykum yaa rasuula Allah, markaasuu fadhiistay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam cash, waa 10. Haddana mid kale a yimiday assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, markaasaa wuxuu yidhi waa 20. Mid kaleoo saddexaad baa yimiday assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wuu israaciyey. Nebigu wuxuu yidhi waa 30, waa 30 weeye. Halkaa laakiin lama dhaafayo, halkaas ayay marka ku joogtaa weeye. Marka waa kala ajar badan yihiin oo mar kastoo ay biirto way ajar badanaysaa, laakiin saddexdaas la dhaafi maayo. Xasan Albisri raximahullah ayaa wuxuu leeyahay salaanta hore waa sunne, in la jawaabaana waa waajib. Waa halka sunnuhu uu ka fadli batay waajibka, waajibka uu ka fadli batay. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam labada qof kolba ka salaanta bilaaba ayaa khayr badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kaa hore bilaabaya dee waa sunnay ku tahay, laakiin kan kale inuu jawaabo dee waa amar, oo Ilaahay baa yidhi Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu, salaama waa amar weyn, waa inaad ku salaataan biaxsana minha, mid ka wanaagsan, aw rudduuha, ama iyada celiya. Marka salaanta dee ugu wanaagsanina waa salaanta ahlu jannaha ee dadka ahlu jannuhuna ay isku salaamayaan. Wa taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Soo Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala? Nimanka gaalada calmaaniyada berigii hore way ka fahmi jireenoo iminkay yidhaahdaan salaanta islaamkaan idinku salaamayna, oo nin kastoo soo kaca salaanta islaamka waa salaanta ahlu jannaha weeye. Islaamku dee sharcigaa unbuu fulinaya, sharcigaa Ilaahay ayuun baynu fulinaynaa weeye. Marka dee waxaa meesha joogaana waa wada islaamay, dad kale oo aan islaam ahayn lama salaamayee. Muhiim maaha in la yidhahdo salaanta islaamka kugu salaamaya. Hadduu qofku salaanta inuu tacriifiyo ama wanaajiyo doonayo, salaantii ahlu jannaha idinku salaamaya ha yidhaahdo. Ma garat? Ila iyagaa berigii hore la qabsaday, waxaan ay ka keeneen galbeedka iyo Frenjiga iyo waxaas ayay wax weyn u arki jireenoo salaantana salaan carbeed bay u yaqaaneen, salaan carbeed ayay u yaqaaneen. Laakiin iminka markii shucuubtii ka hoos baxday ee ay xaggii islaamka yani waxa weeyaan u durkeen, way isdaad raacinayaan. Saa darteed baad arkaysaa mid kastoo soo joogsanaya leeyahay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo kaas. Marka almuhiim waxa weeyaan salaantaasaa marka layna baray, waana salaanta haddee ajarka iyo xasanada iyo wanaagga laga helaya weeye. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu calaa kulli shay, shay kasta, xasiibaa, ka xisaabinaya weeye, oo wax walba Ilaahay isaga ayaa ku filan. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa tawxiid weeye. Laa yajmacannakum, lawallaahi, laamulqasam baa la yidhahdaa ama mawdicatan lilqasam baa la yidhahdaa. Ilahay wuxuu leeyahay uu dhaaranaya, laa yajmacannakum, Ilaahay waa idin kulmin doonaa, isukiin keeni doonaa, waa idin soo ururin doonaa, oo qubuurtaa laydinka soo xaadirin doonaa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama, macnaa yowm alqiyaama, macsharkii qiyaamaha ayaa laydin keeni doonaa. Laa rayba, shaki, fiihi, kuma sugna. Waman asdaqu, yaa ka run sheegsan, min Allaahi Alleh, xadiidan, warka, yaa Ilaahay ka run badan subxaana wa tacaala? Laa axada wey, axad Ilaahay ka run sheegsani ma jiro. Marka yani waxa weeyaan dee warkaa laydin leeyahay, awaamirtaa laydin siinayo qaata baa meesha ku jirta weeye. Nebiguna waa kii lahaa, yani waxa weeyaan, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaad iimaan yeelataan, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaanna yeelanba maysaan ilaa aad isjeclaataan. Marka ma idin tusaa buu yidhi arrin markaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shay aad u qiimo badan weeye, oo qof kastoo aad ka warwarsa habeen adoo meel lugaynaya, xilliga dee cabsiyuu yar jiraan, hadduu qofku yidhahdo asalaamu calaykum ku yidhaahdo, dee wax walbuu kaa degayaa, soo maha? Dee qofku waaba ku salaamayba. Assalaamna dee waa ismu min asmaa'i Illaahi subxaana wa tacaala, magac magacyada Ilaahay ka mida weeye. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala kula jiro, nabadgelyo Ilaahay korkaaga ha yeelo, sidaas weeye. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla Allah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, famaa lakum, maxaa idin sugnaaday, maa sha'nukum, muxuu yahay arrinkiinu oo sirtum aad u noqoteen, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta arrinkooda, fi'atayni, laba kooxood. Wallaahu Ilaahay baa arkasahum celiyey, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen awgeed baa Ilaahay ku halleeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahoodii oo dhan buu gembiyey. Rukuuska waxaa la dhahaa qofku markuu madaxa u dhaco. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allaahu, qof Ilaahay lumiyey oo Alla subxaanahu wa tacaala karkaarka weydaariyey, inaad idinku jidka ku soo celisaan miyaad doonaysaan? Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay lumiyo, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiila, wadda aad ku badbaadiso oo aad xaqa ugu soo celiso heli maysid baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo la hadlaya nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa adiguna maxaa u malaynaysaa wey? Marka halkan waxay leeyihiin culimmadu, waxay ka warramaysaa markii khaswatu Uxud nebigu calayhi salaatu wasalaam baxay, waa kuwii ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay la odhan jira munaafaqa ahaa uu ummadda dee dacaayad ku furay, isagoo ka xanaaqsan in amarkiisii la qaadan waayey. Dabeetna waa kii sidaynu kusoo aragnay Suuratu Alcimraan, ciidankii 300 oo ka mida la soo noqday. Dadkii marka sidaa u soo raacay Ayaa waxaa dhacday saxaabadii ay wax iska weydiiyeen oo yacni waxa weeyaan ay ka doodeen. Qaar waxay leeyihiin, war nimankan waa gaalay nagu noole, nagu hoos noole, aynu isdhaafinno, xiiladeenna iyo hagardaamadeennu bay ka shaqaynayaanoo cadowga kalaba iyaga nagaga daran, dacaydooda aan ka nasanno, hala laayo. Qolana waxay yidhahen, war mayane, nimanku waa u fuloobeenoo yani waxa weeye iimaankooda daciifehe, aan dayno. Marka waa dood baa noocaasaa dhacday. Ilahay baa wuxuu leeyahay, war kuwa noocan oo kale ah maxaa isku khilaafaysaa? Markaad warkooda taqaanaan iyo xumahooda iyo waxyeeladooda ha isku khilaafina, dhinac ka wada joogsada. Oo macnaha markaa dee layntooda iyo laynla'aantooda waa arrin u taalla nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin idinku nimankan inaanay wax wanaagsan ahayn waa inaad dhinac ka wada martaan. Wadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa kafaruu, siday iyaguba u gaaloobeen. Nimankan horta waa gaalo wey, waa gaalo weliba gaalo ugu xun oo afkana ka sheeganaya inay muslimiin yihiin, uurkana gaalo ka ah. Wadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan idinka iyo iyagu sawaa'an, qaar siman. Halkay mareen inaad martaan oo aad nebiga calayhi salaatu wasalaam ballanka kaga wada baxdaan oo sidaa nebiga iyo dacwadiisu ay ku baaba'do ayay tamaniyayiin buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, oo ay jeclaayeen oo suurtogeli weyda buui. Ee falaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum ayaga awliyaa, war waxaan sokeeya ha ka dhiganina. Waxba yaanay qabyaalad iyo saqoon iyo saaxiibnimo waxaas idin qaadine, nimankan yani waxa weeyaan iska ilaaliya xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, laa Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ay usoo hijroonayaan. Marka saaynu sheegnay, mufasiriinta badankooda waxay leeyihin nimanka munaafiqiinta ah ayay aayaadku ka hadlayeen. Qaarna waxay leeyihin wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu dani waxay ka hadlaysaa qoladii acraabta ahayd ee Madiina duleedkeeda deganayd ee yani waxa weeyaan dee iyagu dhinacna muslimiinta iska dhaadhicinaya, nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, sida kuwa aynu arki doonno kale, Qadafaan iyo kuwii la midka ahaa. Ee markay noqdaanna gaaladoodaas yani waxa weeyaan iskala dhaqmayay oo caabudaaddoodii sanamka iyo wax noocaas oo kale ah iska watay, muslimiintana markaa beenta u sheegay. Marka falaa tattakhiduu minhum awliyaa, ha ka dhiganina kuwan awliyaa, xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, ilaa ay jidka Ilahay usoo hijroodaan oo ay gaaladan iyo waxaan ka soo dhex baxaan, ha ka dhiganina awliyo. Fain tawallow hadday jeestaan oo bimacnaa waxay idiin sheegeen ay ka noqdaan oo islaamnimadiiba ay badheer uga baxaan, ama kuwaas dee ha noqdaan munaafiqiinta idinku noole Cabdilaahi iyo colkiisa ah, ama qolyaha kale ee duleedka magaalada degan ha noqdaane, hadday nimankaasi gaalnimo caddaystaan, fakhuduuhum, qaqabta buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, maxaabiis ka dhiga, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaan, meel ha ku nabadgelinina. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina minhum ayaga waliyan, sokeeye ha ka dhiganina, walaa nasiiran, miciinna ha ka dhiganina, iyo cidaad gurmad iyo gargaar weydiisataan ha ka dhiganina buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Oo nimankaas warka idiin dhexeeya ha caddaado, ha idiin arkaan inaydaan shaqo isku lahayn, oo hadday iyagu munaafaqadaynayaan oo laba wajiilaynayaan oo marba been idinkula socdaan, idinku warka cad u dhiiba ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna, yacni waxa weeyaan isu dhiibayay oo la xidhiidhayay ilaa qowmin qolo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun, ballan idin dhexeeyey, qolo aad heshiis iyo yacni waxa weeyaan ballan ku jirteen, ciddii yacni noocan iyo haddii ay u gacan gasho oo nimankaa ay magangeliyo iyo isdhiibitaan ay bidaan, kuwaas yacni waxa weeyaan kuma jiraan marka kuwa la beegsanayo, oo macnaha waxa weeyaan ayaga waa laga soo reebay. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna la xidhiidhaya ilaa qowmin qolo baynakum wa baynahum idinka iyo iyaga dhexdooda miithaaqun, ballan idiin dhexeeyey. Macnaha haddii uu cadowgaagu magan galo, yacni waxa weeye cidaad heshiis ku wada jirteen, dee lagagama daba tegaya wey. Waxaan hadda dee la yidhaahdo yani waxa weeye laajiyiinta ama dadkan yani magangelyada ee cidda kala weydiista. Aw amaba jaa'uukum, waa kuwa idin yimid, xasirat suduuruhum, ayagoo laabtooda ay cidhiidhiyoontay, An yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, aw amaba yuqaatiluu, inay la dagaalamaan, qowmahum, qoomkooda. Dad waxaa jira, yani waxa weeyaan, iyagoo aan dagaalkiina raalli ka ahayn, sidaas si la mida qoomkooda idinla dagaalamayana inay dee yani waxa weeyaan ka hor yimaadaan aan doonaynin. Oo xataa waxay ka dhacday dee qoyskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabbaas iyo ragga la midka ah ee Bani Haashim, dagaalkii lagu soo qaaday nebiga ee may doonaynin in lala galo, laakiin haddana dee qoomkooda kama hor iman karaanoo meesha xeerar baa jira, waa soo raaceen. Dad noocaasoo kale ah baa jira oo xataa kuwan gaalada ama munaafiqiinta kuwa laydiin sheegayo ku dhex nool. Marka maadaama kuwaasi aanay rabin inay qoladaana yani waxa weeye la soo saftaan oo ay idinku soo duulaan, sidoo kale qolyahoodaana aynay ka hor yimaadaan oo dee warkooda yani waxa weeya sidiinoo kale cadaawad u qaadaan aanay doonayn, hadday nimankaasi dagaalka ka hadhaan, ila hadday soo raacaan waa gaar weeye, haba la soo khasbo, hadday dagaalkii soo galaan waxa weeyaan waa dee ciddii kula dagaalamaysa bay ka mid yihiin. Oo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Cabbaas la qabtay ee Cabbaas uu yidhi: "Anigu waxaan ahaa muslim, dagaalkana ma doonay, waa laysoo qasbay." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa sirtaada Ilaahay baa og, laakiin daahirkaagu wuu nala dagaalamayay," ilaan colkii gaalada soo raacday. Saa darteed wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Madax furashadii iyo wixii la isku furanay waxba yaan laga daynin, laga wada qaaduu yidhi. Weliba labadii inanuu adeerka u ahaana wuxuu yidhi: "Adigu bixi, adaa ka hanti badane." Marka kuwaas hadday dagaalka ka fogaadaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ha la dagaalamina, Ilaahayna idinma siinin xuquuq, yani waxa weeye awood iyo xaq aad kula dagaalantaan. Satajiduuna, waxaad helaysaan, aakhariina, qolo kale oo yuriiduuna, raba, an ya'manuukum, inay idinka badbaadaan. Ha kuwa hore iyo kuwa u kala duwan yihiin, kuwa munaafiqiin idinka idiin imanayaan, waxay rabaan inay idinka badbaadaan, waxbay idiin sheegayaan. Qoladaa kalena inay ka badbaadaan bay rabaan. Yuriiduuna, waxay rabaan, an ya'manuukum, inay idinka badbaadaan, wa ya'manuu qowmahum, qoomkooda inay ka badbaadaan. Kullamaa, markastoo, rudduu, loo celiyo, ila alfitna, gaalnimo marka loo celiyana, urkisuu fiiha, waa lagu gembiyaa, oo macnaha madax madax bay u galayaan. Xagga gaalnimada way jecel yihiin, laakiin fulaynimo iyo waxay ka tahayba ma doonayaan inay idinla dagaalamaana, inaad nabadgelisaan bay jecel yihiin, qoomkoodana inay nabadgelyo ka helaan bay jecel yihiin. Laakiin gaalada waa la diin, waa yani waxa weye shirkigooda iyo khuraafaadkooda madax madax ayay u gelayaan. Kullamaa ruddu, mar kastoo lagu celiyo oo loogu yeedho, ila alfitna ay ila shirki marka loogu yeedho, urkisuu fiihaa, waa lagu gembiyaa, waa ku dhacaan, weliba madaxay u galaan oo yani ma kala hadhaan. Fain lam yactaziluukum, kuwaasi hadday idinka fogaan waayaan, wayulquu ilaykum asalama, ay walam yulquu, oo aanay idiin soo fidinin, assalama, nabadgeliyo, wayakufuu aydiyahum, walam yukufuu aydiyahum, gacmahoodana idinka laabi waayaan, fakhuduuhum, kuwaa qabta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Nimanka ha u tudhine, qabta, waxba yay been idiin sheegin. Mar baa dee cadow soo raaceen, idinkama xigaan, waaba ka khatarsan yihiin. Waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel kastood ka heshaan, meel ha ku badbaadinina buu leeyahay Alla subxana wa taala. Ilahay hadalkiiba xaramka galo, ka soo qabta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ikum, kuwa ayaa jacalnaa yeelay, lakum, idinka, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo, mubiinan, cad. Waxaad kula dagaalantaanoo xujo ah ayaan idin siinay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waa arkaysaa dee sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadowgoonni inoogu qayqaybiyey. Uu ku joogo oo uu dagaalkaaga ka hadho oo aanu doonayno kula dagaalamo oo uu faraha kaa laabto, nabadgelyo ku siiyo, isagana dee faraha laga qaaday. Laakiin hadduu yani waxa weeyaan markuu aad jilicsan tahay iyo marka aad ku jirto duruufta uu raba inuu kaa faa'iidaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas waa inaad shaqo ka qabataan weeye.